Magaalo dadka ku dhinta aan loo oggolayn in lagu aaso dhulkeeda. Magaalada Longyearbyen ee dalka Norway oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 2000 oo qoys ayaa ah magaalo ka duwan magaalooyinka kale ee dalkaas. Waa jasiirad ku taalla bartamaha Norway oo qofkii ku xanuunsadaa uu ku qasban yahay inuu magaalada isaga huleelo ama haddii uu ku dhinto aanan lagu aasi karin magaaladaas. Dadka la ildaran xanuunada ayaa loo diraa magaalooyinka kale ee Norway si ay ugu geeriyoodaan. Waxaa jira sharci ah in haddii qof uu ku dhinto aanay cidina ku xabaali karin. Sharcigan ayaa magaaladaas ka dhaqan galay 103 sano ka hor, waxaana sanadkii 1918kii albaabada la isugu dhuftay xabaalihii magaalada oo dhan. Intaa wixii ka dambeeyey lama ogolayn in hal qof lagu aaso magaaladan. Magaaladan oo aad u qabow, inteeda badanna baraf ah, ayaa mararka qaar waxaa dhacda in qabowgu uu gaaro wax ka hooseeya 50 darajo heerka biyuhu ay ku barafoobaan. Haddaba maxay tahay sababta aan meydka lagu aasi karin? Sanadkii 1918kii waxaa adduunka ka dilaacay hargab lagu magacaabi jiray Spanish Flu, kaasi oo ku dhacay dad lagu qiyaasay 500 oo milyan oo qof. Meelaha uu ka dilaacay xanuunkan waxaa ka mid ahayd magaalada Longyearbyen oo dad gaaraya 11 qof ay ugu dhinteen, dadkaas oo lagu aasay isla magaaladaasi. Ha yeeshee qabowga magaalada oo aad u daran ayaa waxay keentay in dadkii u geeriyooday xanuunka ee lagu aasay xabaalaha magaalada aanu jirkoodu baabi'in, taasi oo khubarada caafimaadku ay sheegeen inay jirto halis ah inay xanuunka mar kale dadku ka qaadi karaan dadkii ugu dhintay cudurka ee lagu aasay magaalada, kuwaasi aanu weli jirkeedu baabi'in, welina sidiisii yahay. Dr. Kirsty Duncan oo ka tirsan jaamacadda Windsor iyo kooxa uu hogaaminaya oo tegay magaalada si ay wax uga ogaadaan, waxay tijaabo ka soo qaadeen qof u dhintay xanuunka oo lagu aasay magaalada, waxayna ogaadeen in weli xanuunka Spanish Flu uu jirkiisa ku jiro. Christian Meyer oo ka tirsan jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee Norway ayaa horey u sharaxay sababta aan dadka loogu aasi karin magaaladaasi. Sababta dhulkan mar walba barafka aanu dadka loogu aasi karin ayaa waxa ay tahay in qofku marka uu dhinta halkii la rabay inuu jirkiisu uu baaba'o aanu sidaas noqonayn, sidoo kalena barafku uu bannaanka usoo saarayo meydka, ayuu yidhi Christian Meyer. Wuxuu sidoo kale sheegay in barafkaasi uu sii noolayn karo cudurka uu qofku u dhintay, taasi oo keeni karta in dadka degan magaalada ay qaadaan xanuunka. Haddii aad u malaysa inaad dhimanayso, waxaa la samayn dadaal walba oo lagugu geyn karo meel ka baxsan magaalada, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Arrintan ayay saraakiisha dowladda Norway ee magaalada Longyearbyen sheegeen in haddii aan la dhaqan gelin lahayn ay horseedi lahayd dhibaato caafimaad, taasina waa sababta keentay inay la yimaadaan qorshahan horseeda in meydka laga mamnuuco in lagu aaso magaalada. Khubarada caafimaadku waxay kaloo ay sheegeen in xanuunada ay u dhintaan dadka lagu aaso magaalada ay si sahlan ku faafi karaan. Mas-uuliyiinta dowladda waxay kaloo ay sheegeen in haddii dadka deegaanka ay taabtaan meydkaasi ay si sahlan ku qaadi karaan Spanish Flu oo mar dunida u aafeeyey si lamid ah fayraska corona. Sida khubarada caafimaadka ay aaminsan yihiin, hargabka Spanish Flu ayaa caalamka ku dilay in ka badan 50 milyan oo qof. Haddaba daawade, haddii uu muuqaalkan kaa gadmay, fadlan ugu dhiirageli like, share, follow.